Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena inigu haynana waxaa ka mid a doorashadii lagu qaban lahaa gobolka Banaadir oo markaani kasoo yeeray dhawaaq aanan dhagaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi aanu ronayn. Yay tahay cidda fashilinayso? Yay tahay cidda waqti xaadirkaani warkaani dhagaha Madaxweyne Xasan aan u roonayn, cidda waqti xaadirkaani bannaanka keentay? Xujada cusub oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi la hordhigayna maxay tahay? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, oo hadda soo dhacday oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi qalqalkii ugu weynaa ku furayso Villa Soomaaliya. Ayaana xogtaani waxa ay markaani daaran tahay iyadoo markaani Madaxweyne Xasan lagu eedeynayo eedeymo cusub iyo xujooyin aada u adag oo Madaxweyne Xasan la hordhigay. Wararka kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamida ururo dalbaday qarashaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ballan qaaday oo ballankii uga baxay. Waa imise ururadani? Qarashaadka la ballan qaaday waa imisa? Madaxweyne Xasanna muxuu uga baxay? Xaalka doorashadii 25-ka bishaani ayaa noqonaysa mid markaani noqonayso in lagu kala tago oo aana doorasho ka dhicinbo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobadii kaleeto nagu soo kordha ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinaya. Halkuu ka imaanaya waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha moogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share gareyso, la wadaagtay saaxiibadaada kaleeto si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku bilowno qodobadii aad kor kusoo maqasheenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey damacii siyaasadii uu doonayana markaani laga soo dhexgeli doono. Madaxweyne Xasan ayaa hore wuxuu u ballan qaaday inuu ururada oo siin doono lacago gaarayo $100,000 halkii ururba. Markaani ay doorashada ay soo dhowaatay ee Disembar 25-keeda, maalinta Khamiista ee naga xigta berita keliya, ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani ururadii ay diideen inay doorashada ka qayb galaan haddii aan la siinin lacagihii 100,000 ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ballan qaaday. Lacagahan ayaa lasoo warinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in markaani uu diiday, si cadna u diiday in markaani lacagahaas uu bixiyo. Xujo kale ayay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi: hadduusan lacagahaasi bixinin, cid doorasho haba yaraatee ka galayso gudaha caasimada magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Ayaa lasoo warinayaa afar xildhibaan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa markaani ku wajahaan ururadaasi inay shir degdega kula yeeshaan hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, iyada oo lasoo warinayay in waqti xaadirkani ay shir u wada fadhiyaan albaabadu u xiran, mana loo diiday warbaahinta in ay soo tabiyaan dhacdooyinka halkaasi ka dhacayo. Ayaa lasoo warinayaa in markaani lagu qancinayo in lacagihii la siinayo, laakiin marka horeeta ay ka qayb galaan doorashada 25-ka dhaceyso, ayadoo oo markaani dhawaqaasi oo noqonayo dhawaq aan dhagahooda aan anfici doonin ururadii loo diiday lacagahani tan iyo xilligii ay soo bilaabatay doorashooyinkana markaani laysku mari waayey lacagaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu doonayo inuu hore u bixiyo, laakiin markaani uu diiday gebi ahaanba inuu lacagahaas bixiyo. Kamida ururadani xiriir nala soo sameeyey ayaa noo sheegay in waqti xaadirkani ay diideen gebi ahaanba, ay qaadaceen doorashada ka dhaceyso gobolka Banaadir oo golaha deegaan. Guddoomiyaha doorashooyinka Cabdikariin ayaa markaani dhawaq aanan dhagihiisa u fiicnin ku dhacayo, asaga oo markaani 20-kii urur oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu markaani hoosta ku haystay in ka badan 17 urur ay diideen gebi ahaanba inay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa ururo la siiyey 200 iyo in ka badan lacag ah oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi lacagahaasi oo ballanqaadka uu bixiyey markaani u hormariyey. Ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani ay sheegeen in Madaxweyne Xasan uu siiyey lacago in ka badan $300,000 ururo hore uga soo mid noqday hogaamiyaashooda degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo markaani gobolada qaarna ay soo maamuleen.
Ayaa lasoo warinaya in lacagahooda ay jeebka ku shubteen horaantii bishiina soo dhaaftay ee 10. Iyadoo markaani sidaasi ay jirto ayaa markaani markii laisku soo sheeqaaday lacagaha markaani la doonayo ayaa waxaa mar qura hawada soo fuulay diidmo oo Madaxweyne Xasan oo ka muujinayo lacagahani 100,000 ilaa iyo 200,000 u dhexeyso, ayadoo markaani dooda ay daaran tahay haddaadan la siinin lacagahaasi annagana codeynayno. 25-ka ayaa la filayay inay doorashada golaha deegaan ay ka dhacdo caasimadda magaalada Muqdisho, laakiin yeelkadeeda Madaxweyne Xasan ayaa markaani fuustada dhanka kale loogu riixaya, waxa uuna ku qasban yahay markaani inuu bixiyo lacagihii loogu talagalay doorashooyinka ama ololaha ay ku dhigan lahaayeen markaani ururadani diiday inay kasoo qayb galaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waqti xaadirkani Villa Soomaaliya, waxaana markaani lasoo diray afar wasiir oo markaani Madaxweyne Xasan ay gacantiisa midig yihiin, ayaga oo doonaya inay la hadlaan ururada markaani diiday doorashada in ay galaan, gadaalna lacagtooda laga sii doono. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba ay diideen inay doorashadani ay galaan ayada oo aan la siinin lacagihii loo ballan qaaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo afar xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka socda dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa kulan deg dega kula yeelan doona mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho hogaanka ururada siyaasadeed ee weli u sharaxan in ay ka qayb galaan doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir ee in dhowaanahana la naawilayay 15-ka bishaani in ay ku beegan tahay doorashada ka dhici doonto gudaha gobolka Banaadir ee golaha deegaan. Ilawareedyo xogogaala ayaa tilmaamaya in hogaanka ururada ay kulan ay ku dalbanayaan dhaqaalo horay loogu ballan qaaday si ay ugu hergeliyaan ka qaybgalka doorashada. Sida ay sheegayaan wararkana, madaxweynaha ayaa diiday markaani, waxa uuna usoo diray wasiirada, waxa uuna markaani usoo diray wasiiro si gaara markaani awood ballaaran ugu leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida lasoo warinayana, lacagta markaani la doonayo inuu Madaxweyne Xasan oo bixiyo ayaa ah 100,000 ilaa iyo 200,000 si loogu dhaqaajiyo doorashada golaha deegaan ee dhaceyso 25-ka bishaani 2025. Tani waxay farxad u noqon doontaa mucaaradka, waxay sidoo kaleeto farxad u noqon doontaa madaxweynihii horetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo markaani la doonayay in la baajiyo doorashadani golaha deegaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo meel marinayo. Haddii mar ay gola deegaan magaalada Muqdisho ay ka dhacdana, baarlamaanka ayaa meel mari doona, madaxweynaha soo socdana waxa uu dhaqangeli doonaa doorashada qof iyo codka ah ee la aadi doono. Hase yeeshee, sida ifafaalaha ay tahay, waxaa la doonayaa in dhexda laga jebiyo doorashada golaha deegaan ee 2025-ta ka dhici doonto gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa markaani waxa uu helayaa dhabarjibin kaga imaaneyso mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaalka ayaa markaani noqonaya mid aada u adag, waxayna markaani laisku dayayaa in la hor istaago doorashada 25-ka ka dhici doonto gudaha caasimada magaalada Muqdisho, iyada oo markaani la ogeyn cidda markaani la dooran doono iyo musharaxiinta sida cad markaani ugu tartamayso guddoonka gobolka Banaadir. Iyada oo markaani dhacdooyin aada u waaweyn lasoo warinayo ayaa la sheegaya in markaani suurtagal aan noqonaynin waxa ka socda magaalada Muqdisho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wado in aysan yeeli doonin kalkaani ururada soo jeestay oo doonayo in ay markaani meel iska dhigaan ururka Madaxweyne Xasan ee JSP, in markaani lagu dabafaylo ee ururadani aysan samcad badan ama sharaf badan aysan ku lahaanin gudaha caasimada magaalada Muqdisho. Dhowrkan maalmood ayaa socday hadalladaani iyo sidoo kaleeto wararkan, laakiin markaani banaanka ayay timid sheekada markaani lacagta Madaxweyne Xasan ou diiday gebi ahaanba inuu siiyo ururadani gaarayo 17-da urur. Markaana saddex urur keliya ayaa gobolka Banaadir la doonayaa 25-ka bishaani inay ka codayaan, taasina suurtagal ma noqon doonto. Waa hadal weyn oo markaani Madaxweyne Xasan fadhiga ka kicinayo, markaana u diidayo in uu jiif dambe oo Madaxweyne Xasan oo u sii jiifto si raaxala u jiifto. Tani haddii ay dhacdo, Madaxweyne Xasan ayaa markaani waxau ogolaan doonaa in la aado doorasho qof iyo coda. 5ta bilood u hartayna wuu isku diyaari doonaa. Maamul goboleedyadana markaani waxaa la qaban doonaa doorashooyinkooda bisha Janawari ee fooda nagu soo hayso. Intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doono warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana.